Ilmahaaga duqowshihii naga waawen yihiin, niman adoo xabadka uga jiro, xabadka adoo uga jiro, habar xunoo daalimada oo sinaysata oo sharmuuta oo dhaqoo bulaacada hatoo bilaa naxariis oo narcissist eh. Ruuxa adduunka Ilaahay keena qofka ugu narcissistan oo ugu xaasisan aadna tahay. Markaa Muqdisho tagaysa maad waxay leedahay marka ani ii imaanaysa kadib aa caan noqotay, kadib aa wax qabsatay. Naayaa, ilmaha hooyadood markay dhalayso dhabtay ku jiraan, dhiigayna leeyihiin. Cunugi daraad aan dhalaya hadda waa 3 jir. Hadduu igu soo kaca af Soomaali waaweyn oo igula hadlaa. Shalana baranbarada iskama celi karin. Korkiisa taqsiga saaran baa ishii futada afka meel walba ka gala inaan ka ilaaliya maahan. Ilmaha hooyadood dhasha, kuwa adiga guriga kuu jooga feeraha waaweyn leh ee xataa garan waayo hooya wiilkaa maskiinkaa iska daa oo mataqaanaa kaa celin waayo. Naayaa, shala waxba may ahayn, adaa wax ka dhigay oo koriyey. Da-doodaa wax ka dhigaysa ilmaha asaa weynaanaya. Markaase shala maadan ahayn, shala ma qofka shalu taagnaana yaa waayo? Qofka handicapka oo shala taagnaana yaa waayayo? Maxay tahay macnaha caqli xumada? Tan kale, weligaa qof carab weyn ka fogow. Duqdan intay carab weyn tahay, ay maqaar weyn tahay, ay hilib badan tahay, bay caqli yar tahay. Caqligu waa dumaa qofka, ogow. Moora uu hilibku galo caqligaaga waa duma wallahi. Moora uu jirkaaga faafo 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 maa wallaahi hoosaa adna aadaysaa, mentally hoosaa aadaysaa. Caqli ma jiro. Carabkeeda fiir markay hadlaysa xataa control ma carab weyn soo tahay. Carabkii dhanbaaba eber ku noqdayba, mucjisa kugu dhacday. Tan kale eh waa without control, waana kibir. Ogow, kibir weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kibir. Bal dibadda ha imaadee, control weysa hadalkeeda. Bal Adsawa ha tagto, Adsawa meel ugu dhawe, car ha controli weysa hadalkeeda, car hees controli weyso. Heera nebiga u dhacday gaarta without control. Gaara xarigga goosta ilaa carabkii baa intaa la eg, futadii baa intaa la eg, siilkii baa intaa la eg, lugihii baa intaa la eg, aydii baa intaa la eg. Meeshu caqliga ka kori lahay maqaarkeedii iyo caloosheedii iyo futadeedii baa korta. Duqdan qadanay futada iyo calooshii maqaarkii baa ku koray, carabkii caqligiina hoos buu u dumay. Dam dalaq asad saqiirada gumaysanaysaa, asad nebiga calayhi salatu wasalaam u dhaadhacda hooyada. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ummadda caqligay ka koraan. Duqdan waayeesha ayaa soo qalday oo ummadda kusoo dhexday. Walaalayaal, duqdan ha laga qabto ummadda, ilmaheedana ha la badbaadiyo. Inkastoo ilmo meesha ma joogaan, habro waaweyn baa joogay, wiilal kan hadda wiilka ugu fiican baa ugu yarsaa u malaynay wiilkaasaytana. Wallaahi bilaahi tallaahi, war aniga wallaahi been kuma sheegaya, qof oo saas dad u galaya ani iskuma aamin lahayn. Hooyadii hadday saas qof guriga ku nool u galaysaa, mar horaan ama waa tahriibi la ama ilaa waxaa soo wada tahriiba Soomaalida. Walaalayaal, oo guryahoodii bayba kasoo carareen dadka tahriiba inta badan. Habra saana soo Soomaali kama buuxaan habraha noocaan oo dadka la nool u maleeyo xoolo ay leedahay. Video waxaa jiray hadda maaqa inaa helaa in kale ee leedahay Xamar markaa tegaysay haa marka lii leeyahay maxaa u gumaysatay? Mas-uul baan ka ahaa, mas-uul baan ka ahaa. Ilmahaagaadan mas-uul ka ahayn hadday qaangaaraan, yaa qaxbal bintul shariira, ilmahaaga adiga dhashay oo siilkaaga xun ka soo baxo qurmaayo ayaadan mas-uul ka ahayn. 15 sano cunuga markuu jiro xoog kuma celi kartid inaad dhahdid hooy saan ma ahan, hooy kan ma ahan, hooy maanta saas waa, hooy inaad dhahdid maahane. Ilaa ilaa ma bixi sida nin islaameed oo 2024-ta kuu imaaday oo sharing kula ahaa, guri kula deganaa oo kiradiisa iyo cuntadiisa baxsanaayo baa waxaa rabtaa inaad tiraahda meel ma aadaysid. Jacaalna weliba kaaga maahana. Yee reer Muqdisho soo dhaweenin, yee reer Soomaaliya Garowe soo dhaweenin, yuusan ilbixin, yuusan dad yeelanin, yuusan Soomaali yeelanin, yuusan saaxiib yeelan. Ka sheekay meeshta ka fikiraysaa. Dadka qaar ku taageeraya arkaya oo farayar, dad fara ku diris oo shayaadiina ayada camal oo dhahaya saxa waa mas-uul bay ka tahay. Waxaa ka mid ah Amoore axmaqaan eygaan eygu dhalay ee Abgaal sheegtay ilkuhu kala guureen oo dabeerka oo duliga ayaa kow ka ah. Bal xaggee ku arteen qof qaangaara oo la leeyahay iyadaa mas-uulka ah? Qof qaangaara mas-uul laga yahay yaa arkay? Intee ku aragteen Soomaaliya qofka markuu qaangaaro ninkana guriga yeeshtaa, naagtana guriga yeeshataa, ama waa la kala danaystaaye dantu inay ku haysay waxay cunaan waayeen maahane. Waa kuwana gooniya yaa mas-uul laga yahay? Nin ragahoo 20 jir xataa mas-uul laga noqonay, asaa mas-uul iska tan kale, asagoo mas-uul oo kuu imaada lacag la kugu darsadee wuu kula degaye. Wiilkan maadaama reer gobolkaas uu ahaaye kiroo kaa baxsanaye, maxay tahay gumaysiga?
Wallaahi waa ooya. Videoyash waxaa kamid midoo leeyahay ayeeyaday biya mooga aan aadi rabay meel wiil waxa isku nah way diiduu dhahaa, lugihii qabsada way iga diiday, qolaan gala waa iska ooye. Wiilasheeda wiil kamid ahaa ee arkuu dhahaa anoo oyna, maxaa kugu dhaca walaalo? Hooyaa saas iyo saas igu samaysay, ii diida, anibaa u tagayo. Wiilkii u tago dhaha iga sisiray wiilkii mataqaa cabaar dhibta kadib ay ka yeesho, waa u tago, lugihi qabsaday. Waan anigu mas-uul hadhow kaamihi haddaa lagu dilo oo dhimato, ha yaa mas-uuliyaddan baas yaa u dhiibi? Duqdan waalan, duqdan waalan ayadii baaba u baahan qof mas-uul ka noqdo oo dhakhtar u baahan oo waalane. Isbitaallo waaliya Hargeysa kuma yaalin miya? Isaaqa weydin cunee tane. Duqdan haddaaba iska xaraynina ehelkeeda, ilmaheedana way cunee, ehelkeedana way cunee, Somalilandarayaasha kalena way cunee. Ayadiiyaa mas-uul in laga noqdo oo la daba socdo oo la ilaaliyo u baahan. Way isku xaartaa daarta tanoo kale xaartaa iskama noqdo. Qof nuucaana fiiri, inta cimrigeeda la egaa fiiri. Ma naagtaas weynika badan ee duqnimada badan ee foosha xun leh? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Naaxaarka haddaad iska dhaqdo garataad nasiib leedahay. Hadday kugu soo dhacdo adaa kale inta xaartaad sii socotaa. Xal 20 jir kuusoo arkay mas-uuliyaddiisa kaa dhashaadba mas-uuliyad inaad ka qaadda qaladtaa 20 sana hadduu gaaro waa inaad tiraa hooya is ilaali, adduunku wuxuu yahay ma fahanti, naftaada adaa mas-uulka ee hooya macaan. You have to be careful only. Danayso hooyo macaan, ani kuma jujuubay, danayso, laakiin is ilaali hooyo, because beri anaa wax iga kaa gaara. 20 jir islaameed oo kuula noqda sharing guri kira kula baxday waa mas-uul baan ka ahaayo. Waxaa diidaneed inuu wiilkan dadka soo dhaweeyaan wajalas baad noqota de. Habar waayeeloo cid soo dhawaysan lahaysan lahaynoo urayso oo xaasidadahoo qamarjiyadahoo qumaya ah baa tahay dee. Reer Garaaw nasab hadduu jiro horta reer Garaaw caawar baan ii sheegaya. Daarood haddaa gobta Soomaali maqasheen, Soomaaliya libinta waa la siiyaa qofka walaalka ah. Qofka nasabka ee geesiga ah muslimka waxaa lagu ogaadaa inuu libinta dhiibo. Nimanka Daarood Ismaaciil waa gob. Hawiyena Abgaal ka qaado, Daaroodna waxaa ka qaadataa Ma Jarteen. Daarood marka la dhahana waa naga gobsiyin inta badan. Runtaa fiican, leesma xaqiro. War Dhulbahantii shala liisleynay ee qabiiliistayaasha wada ahaa ee qababababa la leynay ee qarracda ku jira, qasama bilaahi kulli dhinaciisa wada noqdeen. Xataa ree abtiyaa u tiin maaya, ree abtiyaa u tiin maaha. Duqda waa duqda, waxay tiri tabarti waa kashifaa kulaha ma aadan dhalina oo haddaan la dhalin ma in la dhala loo soo dhaweynaya cunug. Ma aadan dhalin hooyadiisa saaqska dhal waayaan habar jeclaanka dhala hooyadaa baahin kartay. Mama is move is always horaa usoo aragnay horay wiisow dad hooyadooda moving samaysa dhaqaaqda caadi waaye. Waxaas is not big deal, wax weyn maahan. Horaa u daawana dad hooyadood guuguurtay oo xaafaddu mar degto. Waxaa aqaanaa qof social media jooga oo caan ah oo hooyadiisa shan qabiil, shan qabiil ah aniga dhigtay ku maqlay, shan qabiil, shan qabiil ka sheekay. Ha dadkaasa adduunka jooga was barbare. Haddii marka xataa Dhulbahantii wallahi way garab istaageen, lama xaqiro, kulli way u kaceen, Soomaaliya oo dhan baa u kacday wiilkaas. Tan kale meel uu ku dhaha hooyadii Dhulbahanta ayaa arka ummadday rabtaa inay uga dhigto inuu been sheegayo, no mafahant, inuu been sheegayo ummadda ay rabtaa inay uga dhigto. Yaa daawada video uu leeyahay hooyadii ah? Cid daawata ma, cid daawata ma jirto. She's a liar, crazy woman, she's enemy. Waa qof aad u xun oo aad u doqona oo bastard and disgusting woman. Waa aad ay u naxariis daranta. Waxaa waaye tan see ilmu dhasha ilmaheed si usoo koriso duqdan nacaladu ka muuqatay xaasinimada iyo naxariis darada carabe laclac asay diinti. Fiiri fiidogan noo daara Candhacalasow iyo ay fiiri wax dhex mara. Candhacalasow munaafiq ka weyn ma jiro. Asagaa duqda ka daran, asaa ka daran. Hala duqduuna ahlu naarsana aawa Candhacalasow futada ku dhasha was waa kanaa. Fiiri cunugan xunoo dulufka ahe muxuu iska dhigayaa qof nabiga u doodayo, laakiin yuu bahdilooyaa wiil yaroo saqiiro oo la dulmiyey. Candhacalasow waa dad u damqada ama dad caawiyo. Haddaa aaminsanaa jirta ha kaa harto, anu kolley ma aaminsanayn. Caawada ha kuugu dambeyso. Meesha uu wiilka la damqan lahaa, uu la ooyin lahaa, ayadana u dhihi lahaa fiiriya wuxuu sile. Dhegeysta, dhegeysta horta.
Hoos ordaysid.
Adinka ma fahanteen Soomaaliya videoga markaad daawateen? Candhacalasow muxuu leeyahay? Haddaad wax dhahday hadda dadka hortooda ka cay nebiga waa geesinime. Geesinimo u argaaba inay nebiga cayso, inay nebiga cayso geesinimo u argaya Candhacalasow. Noocaas baa adinka niigla joogo markii runta laga hadlo. Ayada iyo asaga yaa daran marka Soomaaliya? Ninka dhaha waa geesinimo nebiga in la caayo, Geesinimo waayu leeyahay. Ka sheekay Candhacalisow. Diinta uu haysta aniga ma aqaan, laakiin koley aniga qof diin iyo waxaas kuma ataago, laakiin waxaan rabaa waxa uu qarinayo inaan dadka tuso. Qof fahmi ma niigu jiraa eragaas uu Candhacalisow dhahayo? Erayga uu dhahayo Candhacalisow uu leeyahay dadka hortooda kacay, geesinimo waaye, geesinimo waaye. Kadha dadka hortooda waa geesinimo.